Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay, wa antum bilkhayr. Waa ciiddii Rabadaan oo soo dhammaatay oo maanta la tukaday Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan leenahay hambalyada sidii madaxweynaha Puntland iyo golaha wasiiraduba u sheegeen ayaan hambalyada u direen baanana diraynaa hadda, iyadoo xilli ay dadku hurdaan xalay in badan la diray, laakiin annaga hadda waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay, wa antum bikhayr. Waa maalin farxadeed weeye oo 30 19 beri lasoo soomay oo ummadda 29 29 lasoo soomay. Waxaan leenahay waa farxad, waa maalin firsad la bixinayo oo dadka masaakiinta in la quudiyo ay tahay. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada iyo dadka waxhaysta dhammaantood inay dadka masaakiinta ay ka farxiyaan. Waxaan leenahay dhammaanteen, waxaan leeyahay ciidamada gaar ahaan saraakiil iyo saraakiil xogeen iyo dabley, ciid mubaarak baan leeyahay. Shaqooyinkii lasoo qabtay iyo Rabadaankii sida aadka loo shaqeeyey iyo amnigii la sugayna waa uga mahad celinaya dhammaan ciidamada iyo shacabweynaha gobolka Bari. Waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin, shaqo adag baan soo qabanay, maantana farxaddii bayn joognaa iyo ciid mubaarak. Waxaan leeyahay maanta waa maalin farxadeed, maalin waxa weeye dadku kalgacayl iyo isugu imanayaan. Inkastoo cudurkii corona uu jiray oo ay dowladda ku baaqday inaan laysku iman, fagaarayaal lagu tukan, meela lagu tukan, laakiin kolley masaajada qayb ka mida waa lagu tukaday, laakiin dadka dad badan guryahay ku tukadeen. Marka aad baan u bogaadinaya. Waxaan leeyahay shacabka gobolka Bari guud ahaan ciid mubaarak baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, gaar ahaan degmada Boosaaso. Waxaan leeyahay sidii aad ula shaqayseen laamaha amniga baan idinka mahad celinaya shacabweynaha. Waa intaas aan ugala sii dhowaanaa oo mar badan aan ugula dhiirataan inaan waxaan qabanayno ay yihiin waxaan ummadda ugu adeegayno. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aad baan dadka hambalyada ula qaybsanaynaa, u joognaa. Wasiirkii arrimaha gudaha, wasiiru dowlihii baa nala jooga, isagana insha Allahu isagaa wasaaradda nagala joogaho hambalyadiisa diraaya. Waxaan leenahay waa nin khayr oo in badan nala shaqeeyey, gaar ahaan amniga shaqadu ka qabtay waan garanaynaa, uga mahad celinaynaa intuu nala shaqaynayana. Aad iyo aad ba umahadsanti.